Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Haweeneydani waxay tidhi: "Xubinkayga taranka ayaa dryness ah oo qalalan. Marka aanu xaajigayga qalwoonayno ama aanu xaajooyinkayga gaarka aanu kala gudanayno, waxa aan dareemaa xanuun. Weliba xanuunkaas waxaan ka dareemaa," bay tidhi, "afaafka hore ama dibnaha hore ee xubinka taranka. Arrintaas saliid dabeeciya oo iga caawisa ma ii sheegi kartaan?" Aad bay u mahadsan tahay. Haddii jawaabteeda si toosa aynu ugu nimaadno, xubinka taranka ee haweenka saliidda safe ah oo aan dhibaato gaadhsiinayn oo research fiican lagu sameeyey oo si fiican looga daba tegay waa saliidda leeha coconut oil. Saliiddaasi waxay ku samaysaa xubinka taranka ee haweenka inay moisture iyo qoyaan inay ku samayso, sidoo kale inay lubricant ay ku samayso, inay dabciso oo jilciso oo dufanayso, softness dibnaha hore ee xubinka taranka haweenkana inay jilciso. Saddexdaaba saliiddaasi xubinka taranka ee haweenka way ku samaysaa, way jilcisaa, waanay dabcisaa, waanay qoysaa, intaaba way leedahay saliiddaasi. Haddaba waxa u shardiya shuruudahan. Marka koowaad, inay organic tahay oo aanay lagu darin waxyaabo chemicals ah. Marka labaad, inay tahay saliiddu xilliga aada marsanayso inay ahaato xilli kulankiina ama qalwadiinna ama xilliga gogosha iskugu imanaysaan xilli waxoogaa ka horeeya. Shuruudaha kale ee ku xidhan, marka ay muddo waxoogaa kuu marsanaato inaad isku daydo inaad biyo caadiya aada isticmaali karto, aad ka maydhi karto. Shuruudahaasi waa shuruudaha kuu saamaxaya in saliiddaas aad ka hesho good result, natiijo fiican inaad ka hesho. Dhinaca kale, saliiddan faa'iido waxay u leedahay maqaarka dubka. Meesha haweenaydan ay marinayso waa afaafka hore ayuunbay marin doontaa insha Allah. Intay xanuunka ugu faraha badan ka dareemayso ayay marinaysaa. Maqaarka iyo dubka sare saliiddani waxay ku samaysaa inay jilciso iyo caafimaadkooda inay sare u qaata intaba. Haweenaydaas waxaynu kula talin lahayn arrintaas iyo dhibaatada ay dareemayso si ay uga raysato, saliiddaa waa inay heshaa iyadoo dabeeciya iyo iyada oo nadiifaan waxyaabo kale lagu darin oo geedka laga soo tuujiyey oo pure ah ayay insha Allah isticmaali doontaa. Intaas ayaynu ugu soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.